Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan kusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxay ku ballansan yihiin inay iskugu yimaadaan magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu weli ku sugan yahay magaalada Nairobi. Ballantuna waxaa weeye in labadooduba maanta ay ka wada degaan magaalada Kismaayo. Ka hor imaatinka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, shalay shir ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, halkaasi oo ay isku arkeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo weliba xubno ka socday madasha samata bixinta ama xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xubnahaasi iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland waxyaabo fara badan ayay isla soo qaadeen oo ay ka mid tahay doorashada iyo hanaanka ay u dhacayso iyo weliba kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxyaabihii ugu weynaa ee uu ka gadooda waxay ahayd doorashada iyo sidoo kaleeto yacni xadgudubka dowladda federaalka ay kula kacayso qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, dhaqaalaha oo la maroorsanayo, taladii dalka oo gebi ahaanba jaabka u gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon dhexda la keenaynin, taasi oo ay koow u tahay in dastuurkii meel la yska dhigay, la keensaday qodobo u sahlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa iyo waxa uu asagu markaasi doonayo. Waxyaabahaasi oo dhan maadaama laga wada hadlayo, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishor fadhiisanayaan oo weji ka weji ay isku arkayaan oo ay ka wada hadlayaan xaaladda dalka, mucaaradku fariimo ayay usoo dhiibeen, yacni qodobo ayay usoo dhiibeen oo dhaheen: "Axmed Maxamed Islaan oo qodobadaasi iyo kuwii aduu aad wadatay kulliba Xasan Sheekh Maxamuud hordhig, bal wuxuu ka fuliye aan aragno." Mucaaradka horta waa ilka doofaar laysahansayo, inaysan tabar lahayn, awood lahayn ayaa la ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna gebi ahaanba fartuura buu qorayahay oo magaalada Muqdisho maanta cid markaasi uu kaga cabsanaya ma jirto. Waxa uu rabaa in markaasi Jubbaland iyo Puntland uu iska soo xaliyo arrintaa, uu soo gebagabeeyo. Markii arrimahaasi uu soo dhammeeyo oo arrintaa xal uu ka gaadhana, wuxuu rabaa inuu dhaho: "Mucaarad oo far kusoo fadhiista." Marka taas sifayn u dhicin, waxaa la rabaa in gebi ahaanba mucaaradku abaabulka ay hadda wadaan iyo qorshaha ay wadaan kahor intaan la gaadhin 9-kan bishan oo la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo mudaharaad aada u weyn oo gebi ahaanba looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay doonayaan markaasi inay sii mideeyaan, yacni cudud xoogan oo ay ku tiirsanaadaan, sida Jubbaland iyo Puntland iyo weliba wixii maamul goboleed oo kale ay helayaan inay gebi ahaanba isku darsadaan, in ay awood halkaa ka dhisaan. Guud ahaan marka muuqaalkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa in laftirkiisa ay dharbaxa siyaasadeed ku dhacday. Inuu ka guulaystay oo mucaaradko kelita ma aha, laakiin in shalay wuxuu u diidanaa magaalada Kismaayo ma tegayo Axmed Maxamed Islaan, waa argagixiso, dhibaato ayuu dalka ku yahay. Ninkii shalay waxaad artay masaajidka dhexdiisa ka lahaa ee ka hanjabayey, maanta inuu Axmed Maxamed Islaan lugihiisa soo fadhiisto oo mucaaradka ergey iga noqo u dhaho, dabcan arrintaasi ayaa ah arrinta ugu weyn ee hadalhayntana ay ka taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay gebi ahaanba ugu dhacday dharbaaxada siyaasadeed. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi wixii kaloo soo koraya muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hordayta markaad kugu horeysay barnaamijkeenu soo gaadho, sii sheergaree oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, halka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna la filayo saacadaha ugu soo aadan inuu ka dego magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Kismaayo ayay isku arkayaan, si weji ka wejiya ayayna isku hor fadhiisanayaan labadii nin ee ciidamadooda iyo hay-adahooda amniga iyo sidoo kale maxkamadahooda mid walba amray inay midka kale lasoo qabto, inay heblaayo heblaayo oo ku dhashay magaalo hebel in lasoo qabto oo lasoo xidho. Halkana Kismaayana si fariin noocaasi ah ayadana laga diray. Ugu dambeyn nimankii marka isku hanjabayey ee xabsiga iskugu yani dhaaranayey ee iskugu dhaaranayay inay gebi ahaanba midkii yani midka kaleeto helo ama jaanis ka helo inuu xabsiga dhigi doono, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ilaalin lahaabaa shalay ka degay magaalada Kismaayo, halka kuwo kalena maanta ay kasoo degeen. Ciidamadaasina waa ciidamadii ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaalada madaxtooyada weeye. Ciidamadaasi baa hordhac looga dhigay ciidamadaasi. Marka dabcan Axmed Maxamed Islaan isagana ciidamadiisii iyo wixii uu hub haystayba wuu diyaarsaday. Ciidamo yaroo diyaarad lagu keenay, ma kuwii Raaskambooni bay ka xoog badan yihiin mise kuwii Beled Xaawey ka xoog badan yihiin? Marka waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Laakiin markan Xasan Sheekh Maxamuud waa uu isa soo dhiibay. Waxa uu rabaa inuu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan lugihiisa fadhiisto oo u dhaho: "Niyahow, waad iga siyaasad badisay." Waad hadduuba aqligaa garto, inuu aqligaa garanayo lama ahee.
Laakiin hadduuba aqligaa garto, wuxuu rabaa inuu dhaho: "Niyahow, war aniga waan jabay oo waan yacni awooddeydii iyo tabartaydiiba ay tustay." Ninka raggaa waxaa weeye markii uu jabana inuu jabkiisa qarto, markii uu guulaystana inuu guushiisa iyo libintiisa uu yacni ogolaado. Labaduba markaba Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma ogolo. Dagaalkii Shabaab oo uu ku fashilmay oo gebi ahaanba intaasoo kuna wiilaan ku weynay ma qiranayo, ma dhahayo: "Niyo, Shabaab way naga xoog badnaadeen." Maamul goboleedyadii uu la dagaalamayna wax yacni Jubbaland baa ugu dambeysay. Jubbaland waxaa la dhahay media ugu dambeeyey, kaa la sii wadaa ugu dambeysaa layihi. Jubbaland baa ugu dambeysay dagaal Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaado lagu jebiyo. Kii Beled Xaawo, kii Raas Kamboni, meel walbaba dagaal uu ka qaado waa la jebinayaa ciidamadii. Inuu marka waxay ahayd uu qirto oo u dhaho: "Niyo, libintaasi Xasan, ninka la yidhaahdo Axmed Xabi Islaawow, libintaa waan kuu qiray." Wayna u muuqataaba inuu dhahayo, maadaama uu Kismaayo imaanayo, dee dabcan inuu halkaasi qosolkiisii iyo uu halkaa kusoo bandhigo uu rabaa, uu dhaho: "Niyahow, war iga adkaatay, waad iga adkaatay," inuu dhaho haddii arrintaa uu garto. Ka hor imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaa dhacay shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo weliba qaar ka mid a madaxdii madasha samata bixinta ee fadhigoodu u ahaa magaalada Muqdisho. Shirkan waxyaaba fara badan baa lagu wada hadlay. Waxyaabaha laga wada hadlayna waxay ahaayeen oo kow ka ahaa, maadaama Axmed Maxamed Islaam uu tegayo oo uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, bal inuu qodobo iyo arrin lagu wada midaysan yahay mucaarad ahaan inuu halkaa la tago. Axmed Maxamed Islaam keligii waa mucaarad ahaa oo gooni u taagnaaye. Saciid Cabdullaahi Deni maadaama israaceen, mucaarad kaloo ay ku jireen ma laha. Mucaaradka qodobo gooni ay wataan. Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan dhehe Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni, nin walba qodobadiisa gooni buu wataa. Laakiin waxyaaba laga midaysan yahay oo common a jiro, kow ka tahay dastuurka, guddiga doorashada iyo qaabka doorashada ay u dhacayso. Intaaba wax laga wada midaysan yahay, laakiin wixii kaleeto waa lagu kala aragtay duwan yahay. Nin walba wuxuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaro, waa midda laga wada midaysan yahay iyadana. Laakiin mucaaradkan iskarab yaacaya, nin walba asagaa madaxweyne u taagan, halka Axmed Maxamed Islaam isagu madaxweyne uu taagnayn, laakiin uu rabo qof gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud lagu bedelo oo uu garab siiyo, asagana kursigiisa yar faraha uga qaado. Marka arrintaas Siciid Cabdullaahi Deni bay isla fahmeen oo waxay dhaheen: "Nin adaan ku dhisayaa, laakiin adiguna dagaal ha igu qaadin ee maxaad samaysaa? Meelaha kale ka kalluumayso." Taasi iyadoo dhacday, haddana imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam oo asagana halkaasi tegayo ayaa iyadana markaasi dab ku sii shidaysa xaaladda, oo waxaad moodaa mucaaradka wax isku soo ogaaday oo soo heshiiyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaamna ay kulmayaan, oo halkaasi markaasi uu ka dhacayo kulan gebi ahaanba lagu yacni midba midka kale lagu cafinayo. Ilaa labada nin wax iskugu hanjabeen inuu midba midkii kale jaanis ka helo inuu xabsiga dhigo oo maxkamad saaro, in maxkamadihii laga laabto, in qodobadii la cuskaday laga laabto, in gebi ahaanba la heshiiyo oo loo midoobo. Dalkeenna dhibaatada kasoo kabanayo ee xaaladdu ay ku adag tahay ee duruufaha nololeed dadkeena ay wajahayaan in la iska waraysto, oo Jubbaland dhaqaalihii yaraa ee laga xanibay loo soo daayo. Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaalaha adduunka ay siin lahaayeen baa kaga xidhan inuu la heshiiyo Jubbaland iyo Puntland, isagana sidaa uu dhaqaale ku helo. Guud ahaan iyadoo arrintaasi jirto, waxaa sii xumaanaya xidhiidhka Kenya iyo sidoo kaleeto dalkeena Soomaaliya. Xidhiidhkan ayaa xumaatadiisu bilaabatay kadib markii Kenya ay bays ka dhigteen xubnaha mucaaradka iyo weliba dadka ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya laga soo afuufayaa, muuqaalo laga soo duubayaa, youtubera hadday noqoto, warbaahin kale hadday noqoto, halkaa unbaa laga soo afuufaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya markan waxay ku hanjabtay marka inay Kenya xidhiidhkeeda ay ka fiirsanayso, ay dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay isdhaafsadaan gebi ahaanba ay joojinayso. Laakiin yay dan ugu jirtaa? Yay dan ugu jirtaa? Dan waxay ugu jirtaa Soomaaliya. Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan Kenya uu kasoo galaa, ama ha noqoto dhaqaale dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo ganacsata Soomaaliyeed halka ay maalgeliyeen oo dib ay dalka ugu soo celinayaan, ama ha noqoto dowladda Kenya laftirkeeda oo wax geysanaysa halkaasi, waxna dhoofinayso. Qaad baa Kenya naga imaado oo Soomaaliya xujeeyo intaasoo milyan, laakiin uu qaadkaasi mid istaagaya maaha. Xataa haddii sida legalka uu ku gelayo laga joojiyo, si illegal uu ku geli, wuxuu ka baxayaa badaha, wuxuu ka baxayaa dhulka. Cid joojin karti, cid tabar u haysana malaha. Adoo marka libin la-aana ayuu markaasi Kenya ay waxeeda fushanaysaa, wax abaalana aysan kugu haynin. Marka Soomaaliya ayay dan ugu jirtaa. Diyaaradaha ugu badan ee dalkeena, maxaa la dhihi jiray, duulimaadyada u tago waa kuwo Kenya yimaada si maalinla ah. Intaasoo diyaaradooda Soomaaliya kasoo baxay baa Kenya yimaado.
Dhaqaalaha intaa dhan markay uu kasoo galaa, labada dhinac buu kasoo galaa. Markay dan ugu jirtaa, waxay dan ugu jirtaa hadba dowladda markaasi tabarta yar ee dhibaatada la daala dhacayso. Guud ahaan daawadayaal, intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.